40 maalmood ayuu maqan yahay wariye Mascuud Warsame. Taas waxay caddaynaysaa in la jebiyey dastuurka dalka u yaalla, qodobkiisii 35aad farqadiisii shanaad, oo tilmaamaysa in qofka eedaysanaha muddo ku dhow 48 saacadood uu helo oo ka bilaabata marka la xiro garsoor in la horgeeyo.
Caruurtaas masaakiinta ah oo aabbahooda si sharci darada u xiran yahay oo 40 maalmood aana jirin maxkamad iyo meel la geeyey, oo gurigii kirada laga soo saaray, oo aana haysan lacagay kirada isaga bixiyaan, qofkii u shaqaynayay iyo aabbahoodii si sharci dara ah uu ku xiran yahay, dowladdii dalkan ka talinaysa aawa?
Muddo 40 maalin ah nolol iyo geeri laguma haya Mascuud. Taasi waxay ka dhigan tahay, markii laga soo taga argagixisada Al-Shabaab, in dowladdu ay tahay mid kale oo u baahanba in laska ilaaliyo.
Caruurtaas masaakiinta ah oo aabbahooda si sharci darada u xiran yahay oo 40 maalmood aana jirin maxkamad iyo meel la geeyey, oo gurigii kirada laga soo saaray, oo aana haysan lacagay kirada isaga bixiyaan, qofkii u shaqaynayay iyo aabbahoodii si sharci dara ah uu ku xiran yahay, dowladdii dalkan ka talinaysa aawa? Xasan Sheekh Maxamuud mar walba soo istaago oo makroofan qabso wuxuu dhahaa sharcigaa ka jira, kala dambeyn, cadaaladdaa lagu kala baxaa, cadaaladdaa diyaar u nahay, annaga kama cabsanayno. Ninkan hadduu uu qalad galana maxkamadda in lasoo taago oo wixii dembiga lagu qaad diyaara unahay. Natusa, natusa, ma nool yahay? Natusa walaalayaalow, natusa aabahooda, ilma caruurtii way nagu ooyayaan, guryihiia laga soo saara. Natusa fadlan, waxaa idinka codsanaynaa bal ninka inuu nool yahay warkiisana maqashiya tihiin. Mar kalaa ku soo noqday, waxaa aad noo dhibtay dabcan oo aad noo guweysa oo maalin walbana soo gaaraysa fariimaha ka imaanaya qoyskiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa. Taas waxaa nooga daran caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa iyo qoyska uu lahaa in laga soo saaray gurigooda, in aysan haysan kiradii guriga, in 40 maalmood aysan arag caruurtaasi aabahood, in aysan hayn meel ay u war doonaan. Waa dareemi kartiin caruur aabbahoodii laga xiray, jirin wax sharci ah ama wax dembi ah oo cad oo la sheegay in ninkaas u xiran yahay, haddana ay dayacan yihiin, oo sida walaalkan uu sheegay Hanad ee iga horreeyey, dabcan gurigii laga soo saaray oo aysan haysan hooy, xilli roobaadkan u jeediin bannaanka caruurtii iyo alaabtoodii iyo xaaskii waryahaba ay bannaanka jiifaan. Taasi annaga wax aan ka qaadanayna ama aan ka jiifan karna ma noqonayso, wayna gubaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa, weliba si adag uga codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi ay xorriyaddiisa u siiso.
Iskale oo 100% muslimiin. Sidoo kale alxamdulilah aan leenahay wax kastoo nagu dhacay qadar. Dhibaatooyinkan inaan marno oo baha saxaafadda haddaan nahay waa qadar noo qornayd. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda hadda xafiiska joogta ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta, 40 maalmood ayuu maqan yahay wariye Mascuud Warsame. Taas waxay caddaynaysaa in la jebiyey dastuurka dalka u yaalla, qodobkiisii 35aad farqadiisii shanaad, oo tilmaamaysa in qofka eedaysanaha muddo ku dhow 48 saacadood uu helo oo ka bilaabata marka la xiro garsoor in la horgeeyo. Taasna ma muuqato, waa la jebiyey, waxayna qayb ka tahay sharci darrada ay maalin kasta lagu sameeyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. 48 saac ka badan 40 maalmood ayay dhashay. Ilaa iyo hadda annaga ma hayno meel Mascuud Warsame lagu haysto, ama Muqdisho loo haya ama Koonfur Galbeed la geeya. Waxaa nagu wardambeysay iyadoo la tuhunsan yahay in Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo amarkaas uu bixiyey oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Ehelkiisa looma ogolaanin, sidoo kalena bahda saxaafadda looma ogolaanin inay soo booqdaan. Saas daraaddeed waxaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisa si deg deg ah loo siiyo, maadaama la jebiyey qodob ka mid ah dastuurka. Xarigiisana wuxuu noqonayaa sharci darro, sababtoo ah looma ogola Mascuud inay booqdaan, eheladiisa inay booqdaan looma ogola, garsoor cadaaladda in la horgeeyo looma ogola. Saas daraaddeed waa afduub ayaan ku tilmaami karnaa xarigga wariye Mascuud. Saas daraaddeed dowladda iminka joogta ee wakhtigeedana u dhammaaday waxaan ka dalbanaynaa in si shuruud la'aana loo sii daayo. Banaanbaxan wuu kooban yahay, kuwo kale oo ka ballaaran, ka culus ayaan samayn doonaa. Waan tabadaagannahay, kama harayno.
Sidoo kale dadka ka soo jeeda xildhibaanada ama wasiirada ama xubnaha kale ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno iyaga xataa mas'uuliyad ayaa ka saaran, waa inay kaalintooda ay ka geystaan, waa in la sii daayo maadaama wax dembi ah oogin, eed rasmi ah lasoo bandhigin, eedo lagu soo oogin, garsoor la horgeynin, sharci darro xarigiisa, maadaama si sharci darro ah lagu haysto, magdhowna laga bixiyaa, la sii daaya. Ehladiisa ayaa ku rafaadsan magaalada Muqdisho, caruurtiisa ayaa magaalada Muqdisho ku rafaadsan, gurigii ay iyo ayaa laga saaray, isaga ayaa u carari jiray Mascuud Warsame. Sidoo kale bahda warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan hal mid oo ay ka qayb qaataan sidii loo sii dayn lahaa Mascuud, maadaama ilaa hadda wax dembi ah oo loo haysto uusan jirin, dastuurkii lagu heshiiyey la jebiyey. Maadaama dastuurkii la jebiyey, waa sharci darro. Waxaa iska kaashaday xubno maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Aadan Madoobe iyo xubno kale oo halkan ka jooga. Waa mu'amarad la rabo in lagu dilo, lagu waxyo, lagu dhibaateeyo ay la kulmaysay afar garsoorka yeelayno.
Arrinta waxaan rabaa.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ahaa wariyaashii inaan cabasho u jeedino dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 40 beriyaha ka badan uu xiran yahay Mascuud Warsame, walaa xilligan meel ku xiran yahay la aqoon. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ninkaasi xorriyaddiisa ay dib u heshiso oo xorriyaddiisa ay siiso. Dabcan 40 beri inuu qof iska xirnaadaa oo bilaa shuruud la'aana, dabcan waxa la dhegeysan karay wax la aqbali kara midna ma ahan. Dowladda waxay had iyo jeer ay caadaysatay in wariyaasha Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeeya magaalada Muqdisho la og yahay duruufaha ay ku shaqeynayaan, haddana wadooyinka laga qabsado oo la xiro. Taasina annaga wariyaasha Soomaaliya haddaan nahay nooma cuntanto, mana qaadanayno, mana yeelayno. Codkeenana waxaan ku biiranaynaa in wariyahaasi si cadaalada u helo oo xorriyaddiisa uu dib u helo. Cid alaali cid uu xiray ilaa xilligaa meel xiray annagu ma garanayno, xabsi ku xirayana ma ogin, cid uu xiray ilaa xilligaana ma garanayno. Dowladda waxaan rabaa intaa ka fariinaa ugu daraya, dowladda hadday doonayso in dalka dadka dembiyada kala duwan waddanka gala inay xirto, dad dembiye ka waaweyn galay baa waddanka jooga. Marka reason wariye Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeynaya oo waddankiisa isagoo aaminay inta la qabsado xabsi la geliyaa wax keeni kara ma garanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in wariyahaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisa ay u siiso.
Marka hore warbaahinta iyo guud ahaan dhalinyarada wariyaasha ah iidan mahadsantiin. Meelo markaanan ku gudaba, walibaanu markaas gobroon enaa kulan cadaaladinka raadiyo waa Mascuud Warsame oo markaas ahay maamulaha warbaahinta Xogbile TV oo markaas kumada ay warbaahinada dalka ku jiraan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Wariye Mascuud Warsame 40 maalin iyo weliba markaas muqnya dowladda Soomaaliya. Mascuud waliba us markaas kumadahaayaya aabayaalka markaas magaalada Muqdisho deegaan degana ka shaqaysaday muddeena maylaaraay ha ka shaqeeyay. Mascuud Warsame ilaa hadda jaangay cir meelus dhaki may og. Dowladda Soomaaliya waliba koosadaana markan koreeto wariyahaas hoob iyo hayta markan koreeto hortintanida socodsiiyaan. Dabcan wariyaha bani aadan waa qalad gala kora, way hiri kora, laakiin 40 maalin bilaa sabab qof dili baan liin haysado korna. Mascuud marka waliba ku osadaane dowladda Soomaaliya intee banaanka shant kiisjay hobusa dambe ku galina maxkamadaha laamaha garsoorka intee surinjeeda ku codsadaan.
Saxaafadda ay u caburiso, ciddii ayada wax ka sheegta ay afduubato, weliba meelo qarsoodi ah oo aan dadka hataa ogeyn ay ku xirato. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu taagannahay walaalkeen Mascuud oo muddo ku dhow 40 beri uu dowladdu u afduuban yahay, sida markii ugu dambeysay warka aan ku helnay, isla markaasina aan weynay meel uu ku xiran yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku sheegaynaa in Mascuud uu u baahan yahay cadaalad. Dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meel soo istaaga tii uu dhihi jiray dalka cadaalada ka jirta, amnigaa ka jirta, amnigii ma waxaa bedelay in guryaha layska afduubto, dadka sharci darre lagu xirto? Muddo 40 maalin ah nolol iyo geeri laguma haya Mascuud. Taasi waxay ka dhigan tahay markii laga soo taga argagixisada Al-Shabaab in dowladdu ay tahay mid kale oo u baahanba in layska ilaaliyo, sababtoo ah dowladdu ayadii qaanuunkii u hoggaansan Ayadii qaanuunka inay u hoggaansanta la rabay uma hoggaansamayso, sababtoo ah walaalkeen Mascuud wuxuu 40 beri qoyskiisii ay nolol iyo geeri kula asan yihiin meel uu ku xiran yahay. Xataa dowladdu waxay awoodi weysay, war ninkii waa kanaa, maxkamadan soo taagnay, ee dembigaasi dembigaasuu leeyahay. Laamaha ammaanka oo ugu sarreeya booliiska, nabad sugidda, waxaan ka codsanaynaa haddii ay gacanta ku hayaan inay noo caddeeyaan oo ay laamaha baarista usoo gudbiyaan, islamarkaasina maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha sharcigu leh ay hor keenaan si dembiga iyo si loo ogaado dembiga uu galay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban mar walba ma joojinayno. Banaanbaxani hadda waa yaryahay, banaanbaxyo kaloo waaweynaa soo socda. Mar kasta waan sheegi doonnaa, ma ka aamusi doonnaa in saxaafaddu ay caburin dareemayso, mar kasta la caburinaayo, mar kasta ay dowladdu ay ka hadli la'dahay waxyaabaha magaalada ka jiro. Saxaafaddu waxay u hadashaa kuwa dulman ee cod la'aanta, codkoodana meel dheer aysan gaarin. Taasina waa sababta Mascuud ilaa ay hadda uusan u xiran yahay muddo 40 maalin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdan uu hogaaminayo waxay caan ku caan noqonaysaa inay saxaafaddu caburisay, ee saxaafadda qaarkood ay magaaladan ka haajireen, qaarkood aysan magaalada si xorriyad leh aysan u mari karin ee ay guryo ku jiraan, ayagoo ka baqaya in si toosa dowladda iyo laamaha ammaanka ay xabsiyo u geliyaan oon kasoo noqos lahayn ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka digaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cabsidaasi naga saarto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in si xorriyad leh aan magaaladeena ku dhex marno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in xorriyadda saxaafaddu ay ixtiraamto. Ururadii sheegayay in ay saxaafadda u doodaan oo ay meel kasta markay seminaaro qabanayaan, markay meel kasta soo istaagaan dhihi jiray xaquuqda saxaafadda ayaan u doodnaa, ma hayno, ma aragno. Mascuud waxaan dhihi karnaa si qabyaaladaysan ayaa arrintiisa looga gaabsaday. Agaasimayaasha warbaahinta si qabyaaladaysan ay oga gaabsadeen. Dad horaa la xiray, weli ma arkin cid ka hadlayso ama cid si gaara oga hadlayso. Dad wariyaal kalaa la xiray, wariyaal badanaa la xiray. Agaasimayaasha waxay soo damiinanayeen qof maxkamad saaran yahay oo maxkamaddii la leeyahay maxkamadaan saarayna waa qaadayna. Ilaa ay hadda ma hayno meel ay arrinta Mascuud ay oga hadleen ama ay wax iskaga weydiiyeen. Mascuud waa nin wariye ah oo aas-aasay telefishinka Xoogbilo, islamarkaasina muhiim u ah warbaahinta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya haddii ay nolol ku hayso in ay maxkamad soo saarto si aan u ogaano dembiga uu galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.